Ciidamadii way isla fogaadeen oo waxoogay dagaalkii horey buu usii socday. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa saacadaha soo socda ilaa caawana inaannu inta yar ay ku hadhay ka jafno. Sidoo kale dhinaca bariga guul weyn baa laga soo hooyey oo aagga Maraaga ay taliskoodii ku sugan yihiin ay ciidamada Somaliland markii hore joogeen. Sidoo kale ciidamadii dhinaca kale ee galbeedka, aagga Tuulasabakaab iyo Dhabansaar area, iyagana jab weyn baa kaga dhacay.
Waxaa garabkayga taagan Korneyl Bixin oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xaqudirirka SSC. Bal Korneyl, saaka dagaal baa ka dhacay magaalada Laascaanood, dhowr jijo dagaalkaas ka dhacay. Bal guulahaad ka gaadheen iyo goobahaad haddeer kala joogtaan maxaad nooga warbixin karaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay, weri Maxamed Cali Bile. Runtii saaka waxaa dhacay dagaal dhowr jiha ah oo nimanka daalimiinta ah ee ku soo duulay deegaankayaga aanu la gallay. Dagaalkaa guul baanu ka joognaa, ilaa haddana wuu sii soconayaa. Hadda waxaanu ku sugannahay furimaha hore ee aagga galbeed. Ciidamadii way isla fogaadeen oo waxoogay dagaalkii horey buu usii socday. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa saacadaha soo socda ilaa caawana inaannu inta yar ay ku hadhay ka jafno. Sidoo kale dhinaca bariga guul weyn baa laga soo hooyey oo aagga Maraaga ay taliskoodii ku sugan yihiin ay ciidamada Somaliland markii hore joogeen. Sidoo kale ciidamadii dhinaca kale ee galbeedka, aagga Tuulasabakaab iyo Dhabansaar area, iyagana jab weyn baa kaga dhacay. Dhaawacii iyo meydkii bay kaga carareen oo xitaa qaadan kari waayeen. De maanta waa dagaal taariikhi ah oo lagu guulaystay baynu nimankaa la galnay. Insha Allah inta yara hadhayna waa sii raacin doonaa. Ciidamada xaqudirirka ah ee dhallinyarada u soo dhabar adeygay in ay waddankooda iyo deegaankooda difaacdaan ee halkaa u farfadhiya ee u taagtaagan, waxaan ku dhiiragelinayaa oo ku boorinayaa inay halkaa ka sii wadaan. Waad mahadsan.
Maanta wixii ka dambeeya difaac dambe ma ahaanayno, difaac dambe oo aanu ku jiraynaa ma jirto. Wixii naga maqan annaga ayaa soo ceshanayna, annagaa dal naga maqan yahay, annagaa dad naga maqan yahay, annagaa hadda kadib soo ceshanayna. Arrinteedii wacyigelinta un baan ku darsanayaa. Waxaan leeyahay, awal horeeto dad baynu ahayn isdifaacayay oo lahayn war naga taga, warna daaya, warna daaya, warna daaya, war hayaa. Marka dee intaa Isaaq waa qaadan waayey, waxba waa ku qaadan waayey, waa yeeli waayey. Balse maanta hadda kadib ninka dal iyo dad ay ka maqan yihiin waa annaga. Hadda kabacdi isma difaacayno ee annagaa waxa naga maqan soo ceshanayna haddii lahaydno. Maanta wixii ka dambeeya difaac dambe ma ahaanayno, difaac dambe oo aanu ku jiraynaa ma jirto. Wixii naga maqan annaga ayaa soo ceshanayna, annagaa dal naga maqan yahay, annagaa dad naga maqan yahay, annagaa hadda kadib soo ceshanayna. Waxaan farriin u dirayaa jamaahiirta maanta guulaha badan ka soo hooyey dagaalkii lagu soo qaaday ee dulmiga iyo baadilka ahaa. Jamaahiirta waxaan leeyahay, hartiyeed meel kastoo ay joogaan iyo goob kastay kaga jireen iyo furin kastay ka joogeenba, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa halgankan watay, isagaa idinla jira, cidna uma liicsanidin. Ilaahay baa idin kaalmaynaya oo garabkiinnaa, ha u liicsanina. Fulow baa layidhi guuli kuu dhowaa. Waa 10 casho keliya baynu u haynanaa nimanka. 10 casho aynu u haynana way iska tegayaan biidnillaahi kariim.